Iyadoo maalmihii u dambeysay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay sheegayeen inay wada muushi ka dhanaa maayirka magaalada Boorame ee maayir ku-xigeenka, ayaa waxaa daba maalintii shalay magaalada Hargeysa, caasimada Somalilan, shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somalilan, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa wuxuu baaq dheer u diray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo sheegay inuu jirin mooshin xilka lagaga qaadi doono maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in hawshii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama loo doortay ay gabeen. Haddaba wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somalilan, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan baaq u dirayaa kale inamada dhalinyarta ee Awdal Boorama loo doortay golaha ilaa maalintii xilkaa loo dhiibay waxaa ka muuqda yooyootan iyo ishaysi. Nasiib darro maanta xaaladda halkaa maraysay amnigii Boorama aanu ka fikirayno, iyagii xilku ka saarnaa ee loo doortay codka dadka ku joogay maalin walba inay noola yimaadaan mooshin baanu wadnaa iyo hebelaanu ishaysanaa noo soo gurmada iyo laydinkama aqbalayo. Mooshinna ma jirayo, doorasho la idiin qabanaya ma jirayso, la idiinma soo gurmanayo, idinma kala qabanayno, waad iska tegaysaan haddii aydaan taa taladaa dhaanta mid la iman. Waa dhabtaasi, waana go'aan wey, waa iska tegaysaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo la hadlay warfideennada ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay wasiirka, iyadoo xildhibaanada hadaladoodiina ay u dhaceen sida tan.
Shirkaygan jaraa'id in maanta qabanayaa wuxuu daaran yahay shir jaraa'id oo qabtay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta oo jebiyey qodob dastuuri ah. Qofku hadduu mas-uul yahayna waxa wanaagsan inuu sharciga ilaaliyo, waayo waxa wasiirka ku yahay dee waa dastuurka qaranka. Dee dastuurkii qaranku inuu fuli waayo, inuu yidhaahdo fuli maayo inuu yidhaahdana, taasi waa nasiib darro. Markuu leeyahay golaha deegaanka ee degmada Boorama hawshooda qabsan maayaan oo mooshin loo qaban maayo, horta hawshaa meeluu ka soo galaaba yar, waa nasiib darro dhacday taas.
Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta kulley howl u muuqataa buu ka hadlay. Wasiir wasiirada ka mid ah qaranka weyn, haddana gaar ahaan waa wasiir ka tirsan gobolka Awdal. Xaq buu leeyahay wax kastoo u arkay inay ku keenayso degmada khalkhal inuu ka hadlo. Ciddii dhaliil iyo wax kala haysaana iyaday halkeeda u taala ama si kale u arkaysa. Dee waa cid wax weyn aan habeen jirin ama fikir kale oo aan habboonayn weeyaan baa leeyahay. Cidda u aragtay ama wax kala soo dhex baxday waa fikrado dee wax weyn meesha ka baxsan.
Si kastaba arrintu ahaatee, waxaa maalmihii u dambeysayba si aada looga hadalhayay mooshinka ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oy sheegeen inay doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Haddaba mooshinka ay wadaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxaa jiray mooshino ka horeeyo markaasi ay doonayeen inay xilka kaga qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka, balse mooshinadaasi hore waxay noqdeen mid dhicisoobay, islamarkaasina ay ku fashilmeen xildhibaanadii markaasi mooshinkaasi waday. Arrinta iyada ayaa waxaa la sugi doonaa halkay caga dhigato. Waa Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.